بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku soo jirnay taariikhdii islaamka.
Waxaynu ka soo sheekeynay dowladdii muraabidiinta iyo intay jirtay iyo maraaxishii ay soo martay, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac dagaal, iyo burburkii ku dhacay iyo sababaha ay la burburtay. Maanta waxaan soo qaadaynaa, Ilaahay wax inaga waafajiyo, innakoo ku jirna maaragtay kitaabkeenii ku saabsanaa taariikhda maaragtay islaamka, dowladdii muwaxidiintaan soo qaadanayna, haddii Ilahay wax Ilaahay inaga waafajiyo. Qaybahaan ku soo qaadanayna kitaabka maaragtay hadda qaybtiisa dambe waxa weeyaan saddex arrimood baan u qaybinhaynaa. Qaybta koowaad waxa weeye Maxamed binu Toomert oo ka kooban shan baadhitaan. Baadhitaanka koowaad oo ah magaciisa iyo nasabadiisa iyo xer cilmigiisii. Qaybta labaad taariikhdiisa maaragtay Ibnu maaragtay Tomert. Qaybta saddexaad soo noqodkiisii iyo xarakaadkiisii maaragtay tallaabooyinka xarakaadkiisa ay soo mareen. Qaybta afraad xagga fikradiisa iyo caqiidadiisa iyo dacwadii Ibnu Taymurt. Qaybta shanaad manhajkiisa xagga taroobiga ah ama dhinaca siyaasadeed Ibnu Tomert. Qaybta labaad waxaan ku soo qaadanaynaa Cabdilmu'min bin Cali iyo caruurtiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan kala soo qaadanaynaa oo arrintaa kusoo qaadanaynaa afar baadhitaan. Baadhitaanka koowaad Cabdilmu'min bin Cali, baadhitaanka labaad Abu Yacquub Yuusuf, baadhitaanka saddexaad Abu Yuusuf Yacquub Almansuur, baadhitaanka afraad khaliifadii muwaaxidiinta Abu Maxamed Cabdillaahi Annaasir. Qaybta saddexaad waxaan ku soo qaadanaynaa bilaad al Andalis iyo Geeska Afrika markii ay dhacday dowladdii muwaxidiinta xaaladooda, taas oo ka kooban afar baadhitaan. Kow, boqortooyadii Qarnaada. Laba, dowladdii Bani Mariin. Saddex, dowladdii Bani Cabdilwaad. Afar, dowladdii Xabsiyiinta. Intaas yaa soo qaadayna, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Baaraka Allah fiikum. Qaybta koowaad Maxamed bin Toomerti, magaciisa iyo nasabadiisa iyo daalib cilmigii uu ahaa. Magaciisu waxa weeyaan, way isku khilaafeen mu'arikhiintu nasabkiisa Binu Taymurti. Qaar waxay dhahen carabi buu ahaa, nin carab uu ahaa oo yacni xagga nabiga ku abtirsan jiray, dhinaca maaragtay gabadhii nabiga alay sala slam Faaduma iyo ninkeeda Cali, halkaasay madaxa u saareen. Qolo kale wuxuu lahaa, waxay dhaheen ninkan wuxuu gelayaa nasabkiisu barberiyiintii buu gelayaa. Qolo kale waxay dhaheen wuxuu ahaa barberiyiintii iyo qolada carabta oo isku khaldan oo isku dhafan. Laakiin qolada muwaxidiinta waxay aaminsanaayeen inuu ahaa maaragtay nin carabi ah oo Qoreyshi asli ah oo maaragtay nabiga caleyh salaatu wasalaam halkaa taariikhdiisu ay ka gelayso. Ibnu Khalduun baa wuxuu leeyahay nasabkiisu wuxuu galaa nabiga caleyh salaatu wasalaam.
Dadka diidanina arrintaa u diidanina inuu ahlubeytkii ka mid ahaa nasabkiisu wax xujaa oo caddeyn uma hayaan. Ahay, isna wuu sheegtay, dadkuna way ku aamineen, saasunbaa dadkuna ku aaminsanaayeen. Wuxuu kaloo Ibnu Khalduun uu leeyahay dadka taariikhda qoraa waxay caddeeyeen Maxamed binu Tamurt inuusan arrintaas been iyo maxay ahayd sixirlow uusan ku gaadhin ulajeedadiisa. Ibnu Khalduun waxaa arrintaa ku waafaqay Doctor Cabdilmajiid Najaar ninkii odhan jiray, ahay, oo yidhi nasabkiisu wuxuu gelaya aalubeytkii uu gelaya ninkan. Doctorkan wuxuu yidhi arrintaas waa arrin maaragtay run ah dhinaca taariikhda, juqraafiga iyo xagga maaragtay caqliga intaba. Ka soo horjeeta Maxamed binu Toomert yaa waxay leeyihiin ninkaas nasabkaa oo u sheegtay inuu yahay Qoreyshi oo weliba Haashimiin uu yahay, wuxuu rabaa inuu dadka ku kasbo keliya. Marka aqwaashaa kala duwan iyo hadalladaas yaa maaragtay meesha ku jira soo galay. Waxaan soo qaadahaynaa dhalashadiisaan soo qaadahaynaa haddii laha yidhaaho. Qaar waxay yidhaheen ninkaas wuxuu dhashay sanadku markuu ah hijriyadu 473 hijriyadu dhashay. Qolo kale waxay yidhaheen wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 485-tii hijriyada. Qolo kale waxay yidhaheen wuxuu dhashay markii uu sanadku ahaa 469-kii hijriyada. Laakiin Doctor Cabdilmajiid Najaar wuxuu leeyahay wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 473-dii. Familkiisu ninkaas wuxuu ahaa yacni dhexdhexaad oo ama dhinaca maaragtay aqoonta ama dhinaca maalka ahay, laakiin xagga diinta yay ahaayeen dad maaragtay ku fiican. Ibnu Khalduun baa wuxuu leeyahay waxay ahaayeen xagga cibaadada iyo allacaabudka ku fiican, sidoo ku qoray buuggiisii Ibnu Khalduun. Familka dhexdooduna dad waxaa isjecel oo walaalay ahaayeen ahay. Maxamed maaragtay Toomirti waa aabihii u ahaaye iyo walaaladii oo Ciise iyo Cabdilcasiis iyo walaashii Zaynab, maadaama muddo uu ka maraa oo dhinacanka maaragtay uu ka fogaa, markuu soo noqday aad bay u soo dhoweeyeen, wayna ku farxeen. Soo qaadanaynaa daalib cilminimadiisaan soo qaadanaynaa insha Allah. Maxamed wuxuu ahaa xor cilmi. Safarkiisana wuxuu bilaabay sanadku markuu ahaa 500. Maxamed cilmigiisa wuxuu bilaabay sanadku markuu ahaa 500 hijriyada. Wuu xajiyey, markaas halkaa wuxuu ka bilaabay culumta inuu sii wato. 15 sano wuxuu ahaa daalibcilmi buu ahaa. Islaami meelo badan buu cilmi ka akhristay. Waxaa ka mid ahaa Baqdaad baa ka mid ahaa, Iskandariya ka mid ahaa, Xijaaz baa ka mid ahaa iyo kuwo kale. Markii dambe wuxuu u gudbay Bilaadul Andalus buu u gudbay, Qurdubuu tegey ahey, halkaas oo ka akhristay cilmi qaadigii Abu Jacfar Xamdaani bin Maxamed bin Xamdaan yuu ka akhristay. Laakiin Qurduba muddo badan muusan joogin. Laakiin Bilaadul Andalus markuu ka soo noqday wuxuu u soo jeestay Tuunisiya maaragtay yuu tegey. Wuxuu tegey Masar buu tegey, uu muddo joogay. Wuxuu kaloo maaragtay cilmi ka bartay culimadii Masaarida maaragtay, khaasan maaragtay Sheekh Abubakar Adarduushi ninkii loo jiray. Masar wax badan ma joogin, uu ka tegey, xajkuu tegey maaragtay Baytulahi Xaraamkuu tegey si u soo guto xajka. Xijaaz buu haddana markaa tegey, Ciraaq buu tegey, 10 sano halkaa fadhiyey. Culimadiisa waxaa ka mid ahaa, haddaan fiirna caalam alislaami, Ghazaali baa ka mid ahaa, Haraasi baa ka mid ahaa, Mubaarak baa ka mid ahaa, Mubaarak ibnu Cabdijabbaar, Abubakar Ashaashi baa ka mid ahaa. Cilmi oo dhan cilmi maahee, cilmigu muxuu yahay? Cilmi naafica la rabaa. Cilmiga naafica weeye wuxuu ku soo diyey Qur'aan Kariimka iyo qowlka Nabiga caleyh salaatu wasalaam, oo qowl iyo ficil intaba leh. Wuxuu Nebigu naga nahiyey oo aan ka fogaano, wuxuu ina amray oo aan raacno. Nebigu wuxuu caleyhi salaatu wasalaam, qofkii raba maaragtay Qofkii ka baydha sunnahayga iga mid maaha, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Walaalkii muslimka ahow, waxaan idinku boorinayaa inaad qabsataan kitaabka Ilaahay iyo saxiixaynka iyo adkaarta, oo aad ka tagtaan qiila waqaala iyo waxa khalkhalka keeniyo iyo culamaa oo sulta waxay yidhaheen. Waa kuwa maaragtay dabadhilifka u ah maarata kuwa xukaamta ah oo waxay yidhaahaanba ku dabaca shareecada ku dabaqa, hadday khalad ta iyo hadday sax ta intaba, kuwaana ka dheeraada. Waxaa kaloo culamadiisi ka mid ahaa Abu Cali bin Maxamed oo Cimaadudiin loo yaqaanay, naanaysiisuna ay ahayd Haraasi. Sanadkuna wuxuu ahaa 504-tii hijriyada, oo lamid ah 1110-kii miilaadiyada. Ninkaas waxaa sheekh caalima oo usuusha iyo fiqiga iyo tafsiirka kulli yaqaana. Waxaa kaloo culimadiisa ka mid ahaa Mubaarak bin Cabdiljabaar baa ka mid ahaa. Sanadkuna waxaa 500 oo lamida 1106-dii. Ninkaasu isna maarata culimo badan uu ka akhrisay iyo diin badan uu ka faa'iidaystay. Abubakar Shaashina isna cilmi uu ka akhristay. Sanadkuna wuxuu ahaa 507-dii hijriyada, oo wuxuu ahaa caalim xagga usuulidiinka iyo fiqiga ahay. Wuxuu kaloo ahaa madaxdii a'immadii maarata Shaaficiyiinta ee Ciraaq, kaasoo kutub badan uu ku alifay. Waxaa kaloo culimadiisa ka mid ahaa Abubakar Maxamed bin Waliid Addarduushi. Sanadkuna wuxuu ahaa 521-kii hijriyada. Maxamed wuxuu ka faa'idaystay kutub badan oo axkaamta oo caqiidada oo dhinac walba leh ahay. Wuxuu kaloo dood la galay kuwii maaragtay shiicada ahaa, kuwii madaahibta kale haystay, kuwii falaasifada ahaa. Arrimahaasna maaragtay doodii wuu kaa guulaystay. Kiisu waxay ahayd in la helo dowlad xooga oo ka dhisatay bilaadulmaqrib iyo caalam islaami oo dhan, oo islaamka uu yeesho dowlad keliya. Taasay fikradiisu ahayd. Waxaan soo qaadahaynaa Maxamed Ibnu Toomir fikradda uu ka qaybay dowladdii aqaalibada iyo muraabidiinta iyo dowladdii maaragtay Zayriya oo ahay Sanhajiyiinta, oo aakhirka maarata cimrigiisii yaan soo qaadan doonaa insha Allah. Dowladdii aqaalibada waxaa lagu asaasay Maqribka fog baa lagu asaasay. Waxaana asaasay Ibraahim binu Aqlab binu maaragtay Tamiimi. Ninkaas uu u magacaabay khaliifadii Cabaasiyiinta Haaruun Rashiid, sanadku markuu ahaa 171-dii ilaa 193 hijriyada, soo ahayd gobol Afrikaana. Muddo markuu joogay ninkaas uu ka goostay khilaafada Cabaasiyiinta uu ka goostay. Wuxuu kaloo ku ekaaday inuu xagga magaca ka raacsan yahay khilaafada Cabaasiyiinta, sanadkeena uu u diro yani qayb lacaga uu u diro, laakiin inta maamulkaa uu ka goostay. Arrintaa Haaruun Rashiid oo markaa madax ka ahaa dowladda Cabaasiyiinta, khilaafada Cabaasiyiinta, yani u waafaqay, uu soo dhoweeyey. Dowladdii aqaalimada dad madaxyaal yaa la wareegay. Waxaana u dambeeyey Ziyaadatullah bin Cabdullaahi bin Aqlab baa la wareegay. Sanadkan wuxuu ahaa 290-kii ilaa 296-dii. Waqtigaas oo aqaalimadu iyagu ay u qaybsameen, qayb u qaybsameen, u kala baxeen, laakiin inkastoo khilaaf jiray haddana waxay ku adkaysteen madhabka sunniga maaragtay in waddanka maaragtay bilaadulmaqrib lagu faafiyo iyo xadaarada islaamka. Dowladdii muraabidiintana sanadkeedu wuxuu ahaa 550, 451-dii ilaa 541-dii hijriyada. Waxayna ka dhalatay koonfurta Maqrib al Aqsa bay ka dhalatay, maqribka fog. Waxaana madax u ahaa faqiihi Cabdullaahi Yaasiin yaa madax u ahaa iyo Amiir Yaxya bin Ibraahim. Ay kulligood maaragtay la wareegtay Maqrib alcarabi oo dhan. Bilaadul Andalis waktigii ninkii boqorka ahaa, amiirkii Yuusuf binu Tashfiin. Sidaynu ka soo sheekeynay, dowladdii maaragtay muraabidiintu aasaaskeedu wuxuu ahaa aasaas islaamiya oo caafimaad qaba. Waxay ku socotay manhajka maaragtay sunnaha iyo jamaca iyo jamacaadka ku socotay. Wax khilaafo oo diini oo ku dhex jirayna ma jirin. Runteedna waxay ahayd yacni jihaadka in laga qayb qaato fii sabiilillaahi, wanaagga laysfaro, xumaanta laysu diido, diinkeena lagu dhaqdo.
Zakada la bixiyo, arkaan islaam, arkaan iimaan la daa'imo, arrimahaasaa saldhig u ahaa. Laakiin arrintaa gaalada oo tii ka hor timid ee ay ku soo qaadeen maaragtay bilaadul Andalus, weerar ku soo qaadeen goobtii la odhan jiray maaragtay Zalaaqada, halkaas uu sutida u qabtay mujaahidkii weynaa Yuusuf binu Tashfiin, iyo diintii ay maaragtay kuwaas ku fidiyeen waddanka maaragtay Senegal iyo Niger iyo koonfurta Saxraha weyn, uu madax ka ahaa ninkii zaahidka ahaa ee fiicnaa ee mujaahidka ahaa Abubakar bin Cumar, oo ku dhintay isagoo maaragtay saxraha dhexdeeda ku dhintay. Taariikhduna waxay ahayd 480-ka hijriyada. Qarnigii lixaad ee hijriyada dowladdii muraabidiinta waxaa ku dhacay dacfi baa ku dhacay, khaasan sidii markii maaragtay ay soo baxday dacwadii Maxamed ibnu Tomer oo hadda aan ka sheekeynayno, oo bilaadulmaqrib maqribka fog ee ka soo baxday. Dowladda muraabidiinta waxaa baabi'iyey dowladdii muwaxidiinta oo Maraakish soo galay, oo suldaankii Isxaaq bin Cali Yuusuf bin Yuusuf dilay, binu Taashiif ninkii ahaa dilay. Sanadkuna wuxuu ahaa 539-kii ilaa 541-dii hijriyada. Kabacdi dowladdii muwaxidiintu waxay ku fiday bilaadulmaqrib iyo bilaadul Andalis. Nasiib wanaag, dowladdii Ziyiriya sanhajiyeentahay waxay qaaatay manhajkii sunnaha ahaa waktigii u dambeysay cimrigeedii ahay. Waa waqti uu ku dhawaaqay Almucuzi binu Baadiis inuu ka go'ay dowladdii Cubeydiyiintu. Sanadkuna wuxuu ahaa 406-dii ilaa 453-dii. Wuxuu kaloo qaatay madhabkii Ahlu Sunna u qaatay. Wuxuu diiday, uu ka soo horjeestay kuwii raafidada ahaa ee shiicada ahaa, kuwo badanna waa ka laayay. Wuxuu ku xidhay khaliifada Cabaasiyiinta oo Alqaa'im Amrillah ninkii la odhan jiray. Sanadkuna wuxuu ahaa 422-dii ilaa 467-dii hijriyada. Saa daraaddeed yaa dowladdii waxay isu beddeshay dhinaca sunnaha ah, iyadoo awl ahayd kuwa maaragtay raafidada iyo kuwa muctasilada ah iyo isu beddeshay. Waxaan ku jirnaa taariikhdii maaragtay Maxamed binu Tomirtaan ku jirnaayo. Dhinaca dibadda haddaan soo qaadano, labadii dowladood oo ahayd Madaariyiinta iyo Rastimiyiinta. Madaariyiinta waqtigoodii wuxuu ahaa 140-kii, maxay ahayd hijriyada markay 140 ahayd ilaa 337-dii yay ahayd. Rastimiyiintuna waxay ahaayeen 144 ilaa 293-dii. Waktigaasay jireen dowladahaasu. Tooro ah maaragtay dowladda maaragtay Bani Madaar waxay ka dhalatay koonfurta bilaadulmaqrib fog. Sanadkuna waxaa ahayd 140-kii hijriyada. Waxaa dheliyay Ciise binu Zayd ninkii loodhan jiray. Ninkaas yani madhabkiisu waxay ahayd madhabtii khawaarijta ahayd. Laakiin sanadku markuu ahaa 155-tii hijriyada waxaa la dilay ninkaa madaxdu ahaa maaragtay khawaarijta ee loodhan jiray maaragtay Ciise. Waxaa kabacdi la wareegay Qaasim Samcuun ninkii loodhan jiray oo naanisiisu ahayd maaragtay Midraar buu ahaa. Sanadkuna wuxuu ahaa 155-tii ilaa 167-dii hijriyada. Waxaanu nihi maaragtay markuu dhintay Cabdiraxmaan binu Rasti oo sanadku ahaa 171 hijriyada, wuxuu ka tegey golo shuura oo toddoba ka kooban ahay. Laakiin nasiib darre toddobadaa iskhilaaftay. Mar khilaaf hadduu dowlad soo dhex galo, waa u dhawaatay dowladdaasu. Cabdiraxmaan markuu dhintay uu dowladda madax ka ahaa maaragtay dowladda maaragtay aan ka soo sheekeynay, yacni dadkii labay u qaybsameen. Qol waxay wiilkiisa Cabdilwahaab aan saarna xukunka oo aabihiis waa dhintay, isagoo maaragtay aabihii hawshii halkaa ka soo wado. Qolo kalena waxay dhaheen Mascuud al Andalus in odhan jiray oo toddobadii ka mid ahaa, ninka aan u dayno madaxnimada. Markii saa la isku qabtay, waxaa tanaasulay Mascuud oo wuxuu u daayay Cabdiwahaab u daayay. Halkaasay fidmadii ku degtay. Waxaa la rabaa mushkilada haddii wax la isku qabto ama khilaaf dhaco in la isu tanaasulo.
Innaka Soomaali haddaan ahay tanaasulka ma naqaano, waa inay qola ka tanaasusho. Haye, ana alamiir wa anta alamiir, man yasuuq alximaar? Dameerka yaa wadaya? Anna boqor baana, adna boqor baa tahay, dameerka yaa wadaya? Waa arrinta Soomaaliya ku baabaday wey, ee 20-ka sana ku jirta. Dowladdaas maaragtay markii dambe waxaa baabiiyey Cubeydiyiintii, oo ninkii u dambeeyey ee meesha laga qaaday ee la baabiyey ee Cubeydiyiintu ay baabiyeen wuxuu ahaa Yaqdaan bin Abi Yaqdaan buu ahaa. Sanadkuna wuxuu ahaa 292-dii ilaa 296-dii hijriyada. Halkaasay ku dhacday dowladdaasu. Cubeydiyiintu haddi waxayan kuwii maarata shiicada ahaa ee khayrka darnaami ahayn.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.